Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeenna. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caawa. Sheekooyin badanaan soo qaadan doonaa, waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maay sanadka 2025. Habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Qodobadan idiin haya caawa intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta janalka haddii ay tahay markii kugu horreysay. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, like iyo share usii dhe muuqaaladan saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno sheekooyinka caawa ee ciyaaraha. Alexander Isak ayaa diiday fursaddii ugu horreysay ee qandaraas cusub ah oo ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, sida warbixino caawa soo baxaya ay shaaca ka qaadayaan. Kooxda Magpies lagu naynaasay ee Newcastle ayaa si aada u dooneysa in heshiis cusub ay ka siixdo ciyaaryahankooda Swedishka ah, kadib markii uu ka caawiyey ku guuleysiga Carabao Cup 70 sannadood kadib markii ugu horreysay oo kooxda koob ay ku guuleysato ayuuna sabab u ahaa Alexander Isak. Qandaraaskiisa haatan laacibkan waxa uu ku egyahay 2028. Newcastle ayaana dooneysa inay u gacan geliso qandaraas cusub si ay markaasi kaga ilaaliso xiisaha kooxaha waaweyn ee Ingiriiska kaga imaanaya. Waxa uu dhaliyey 19 gool 25 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan. 25 sano jirkan ayaana mar kale soo bandhigaya qaab ciyaareed heer caalami ah, waxaana tani ay ku qancisay kooxaha Arsenal iyo Liverpool in ay markaasi u bandhigaan dalabyo iyagu u arkay inuu ku habboonaan lahaa nambarkooda sagaalaad xilli ciyaareedka soo socda. Newcastle ayaa si dabciyan waxa ay rabtaa inay ciyaaryahanka ka ilaashato kooxahaas. Football Transfer waxay hore u shaaca kaga qaaday in Isak u furan yahay inuu siiyo heshiis cusub haddii markaasi lagu daro qodob lagu burburin karo qandaraaskiisa marka la gaaro 2026-ka. Si kastaba ha noqotay, weeryahanka ayaa sidoo kale ka warqaba in xagaaga marka la gaaro uu heli doono kooxo waaweyn, laakiin wuxuu isagu rabaa mar kasta haddii qandaraas cusub uu saxiixayo in lagu daro qodobkaasi ah in la burburin karo qandaraaskiisa. Newcastlena ma rabto oo qandaraas cusub oo toos ayay rabaan inay ka siixaan. Shabakada Caught Offside ayaa caawa soo warinaysa in Isak uu diiday qandaraaskii ugu horreeyey ee kooxda Newcastle ay usoo bandhigtay. Taasina waxay keentay hadda in hakad la geliyo wadaxaajoodiyada u dhexeeya wakiiladiisa iyo maamulka kooxda, iyadoo kooxaha waaweyn ee Liverpool iyo Arsenal tani fursad ay u arkaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in arrintan ay Newcastle United ka go-an tahay, ama arrinta ah inay qandaraas cusub ay ka siixdo ciyaaryahanka Isak ay Newcastle United ka go-an tahay. Cabsida laga qabo diiditaankiisa ayaase issoo taraysa. Mustaqbalkiisa St James Park hadda waxaa ka harsan wax ku dhow 3 sannadood, laakiin kooxda ayaa rabtay in la kordhiyo qandaraaskiisa haatan. Daawadayaal, dhinaca kalena Chelsea waxa ay ka baxday tartankii loogu jiray saxiixa Dean Huijsen, waxayna haatan diiradda saari doonaan saxiixa xidiga Crystal Palace ee Maguire. Sida markaasi uu qabo saxafiga Eduardo Burgos, Chelsea ayaa waxay ku guuldaraysatay saxiixa daafaca dhalinyarada ah ee Isbaanishka ninka lagu magacaabo Huijsen. Chelsea ayaa kula xifaaltamaysay kooxaha Manchester United iyo Liverpool daafacan ka tirsan kooxda Bournemouth, laakiin saxafiga Burgos waxa uu sheegay in Blues ay ogaatay in ninkan lacagtiisu ay aada u badan tahay, sidaasi darteedna lacaga ka jaban ay ku heli karaan ciyaartooyga lagu magacaabo Maguire. Huijsen ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa 60 milyan oo euro, waana wax aad markaasi ay ugu dhibtoon karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Madrid ayaa isbeddel weyn ku sameynaysa dhaqdhaqaaqyadeeda suuqa. Laacibkan lagu magacaabo Huijsen ayaana loo arkayaa mid ay ku dari karaan safkooda marka ay dhammaystiraan heshiiska Trent Alexander Arnold oo Liverpool beeca horta kaga imaan doona. Waxaa kaloo ay qorsheynayaan in ay markaasi ugu yaraan la siixdaan hal ciyaartooy oo ay xal kaga dhigaan dhibaatada difaaca dambe, waxaana uu noqon karaa Huijsen. 19 sano jirkan kooxda Bournemouth waxa uu kusoo biiray xagaagii hore isagoo oo kaga yimid kooxda Juventus kaliya 15.2 milyan oo euro oo lagu daray 3 milyan oo dheeriya. Haatan Maguire, kabtanka kooxda Crystal Palace, ayaa tababare Enzo Maresca uu go'aansaday inuu kusoo diro safkiisa xidigan, inkastoo Liverpool ay baadigoobaysa haddana kooxdiisii hore ee Chelsea. Ninkan Chelsea soo maray akadeemigeeda, marka kooxdiisii hore waxay rabtaa hadda inay lacago waaweyn ay kusoo qaataan, waxaana sidoo kale u arkayaan mid khibrad ahaan ama aqoon ahaan kaga fiican horyaalka England ee Premier League ciyaartooyga.
Lagu magacaabo Houssem Aouar. Marka waa nin fiican, Ingiriiska ka tirsan, Chelsea wax badan uu u qaban karaa. Daawadayaal, dhinaca kalena Manchester United ayaa xiise u qabta weeryahanka Juventus ee Dusan Vlahovic, waxaana laga yaabaa in ay markaasi sheekadiisa suuqa kala iibsiga xagaaga ay soo gabagabeeyaan, sida warbixinada caawa ay sheegayaan. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Serbiya ayaa mustaqbal weyn aanan ku lahayn kooxda ka dhisan Turin, waxaana dhowr sannadood kahor uu ahaa ciyaartooyga ugu muhiimsan kooxda, laakiin hadda Juventus uma aragta Vlahovic mid kooxda wax badan kusoo kordhin kara. Waxaa si joogtaha loola xiriirinayay inuu ka tegi doono kooxda ka dhisan Serie A-da dhowr suuq oo kala duwan, laakiin hadda wuxuu ku guuldaraystay inuu boos joogtaha ka helo kooxda, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus ay heshay Kolo Muani oo Paris Saint-Germain kaga soo dhaqaaqay. 25 sano jirkan lacago 83 milyan ayay Fiorentina kaga soo qaateen Juventus sanadkii 2022, haatanse wax ka yar 50 milyan ayaa kooxda looga iibin karaa. Sida laga soo xigtay saxaafiga Ben Jacobs, Manchester United ayaa xiise dhab ah u muujisay Vlahovic, waxaana magaciisa uu ku soo baxay wadahadaladii ugu horreeyey ee xoojinta weerarka kooxda xagaaga. Si kastaba ha noqotee, Jacobs waxa uu hadda markaasi xoogga saarayaa, ama Manchester ay xoogga saaraysaa uu leeyahay, inay horumar ka samayso wadahadalada Vlahovic. Sidoo kale Chelsea ayaa ninkan Serbiyaanka aada loola xiriirinaya. Juventus waxaa lagu waramayaa in Vlahovic ay ku iibin karto 50 milyan oo euro xagaaga, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa tartan ama dagaal kala kulmi karta dhanka Chelsea oo xiiso xoogan u qabta laacibkan marba haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Muddo dheer ayuu ninkan kooxaha Premier League ka dhisan bartilmaameed xoogan uu ahaa. Liverpool oo luminaysa Trent Alexander Arnoldna waxay ka fikirayaan beddelkiisa si degdega inay kusoo qaataan Andrea Cambiaso oo Juventus ka tirsan, inkastoo dagaal ay kala kulmi karaan kooxaha Manchester City ee iyo Bayern Munchen. Juventus waxay u baahan doontaa dhaqaale sare marba haddii difaaceeda aadka loo qiimeeyo lagu dagaalami doono. Andrea Cambiaso ayaa suuqii ugu dambeeyey ku dhowaaday inuu ku biiro kooxda Manchester City, laakiin wadahadaladiisa ayaa xilli dambe burburay. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isku dayi doonta inay u dhaqaajiso Premier League xidigan lagu magacaabo Cambiaso oo loo arkaya beddelka Trent Alexander Arnold. Difaaca Ingiriiska ee Arnold ayaa gebi ahaanba isaga dhaqaaqi doona marka la gaaro bisha July garoonka Anfield, wakhtigaasi uu soo gabagaboobi doono qandaraaskiisa kooxda Liverpool. Waxa uu heshiis buuxadda la gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaasi oo beeca horta ku qaadan doono. Marka tababare Arne Slot wuxuu soo qaadan karaa isna Andre Cambiaso oo Juventus ka tirsan, kaasi oo u arkaya beddelka Arnold, inkastoo dagaal uu kala kulmi doono kooxaha ay ka mid yihiin Bayern Munchen iyo Manchester City oo si joogta ah xidigan loola xiriirinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ciyaaraha ugu waaweyn caawa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.